Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Soomaaliya, Ambassador Ben Fender, oo uu wehelinayay Stuart Brown oo ah madaxa xafiiska UK ee Hargeysa, oo dalka ku yimid safar shaqo oo ah safarkii ugu dambeeyey shaqadiisa. Kulankan oo daarana xog waran guud ayaa lagaga wada hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen arrimaha doorashooyinka Somaliland ee golayaasha wakiilada iyo dowladaha hoose ee lagu wado inay dalka ka qabsoomaan 31-ka bisha shanaad ee sanadka 2021, kadib markii ay cayimeen guddiga doorashooyinku kuna raaceen saddexda xisbi, loona gudbiyey golaha guurtida go'aanka ugu dambeeya iska leh. Waxaa kale oo lagu lafaguray kulanka deeqaha dowladda Ingiriisku ay siiso Somaliland, gaar ahaana dhinacyada mashaariicda horumarineed ee arrimaha bulshada. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay xaaladda amni ee wakhtigan ay ku sugan tahay mandaqada Geeska Afrika, waxaanuu madaxweynuhu safiirka uga mahad celiyey muddadii ay soo wada shaqeeyeen, maadaama uu lugtii ugu dambeysay shaqadiisu ahayd maanta oo madaxweynuhu ku qaabilay xafiiskiisa, iyadoo madaxweynuhu uga mahadnaqay dowladda Ingiriiska iswaafajisay tirarka qorshaha horumarinta Somaliland iyo deeqaha Ingiriisku siiyo Somaliland. Dhinaciisa safiirku waxa uu madaxweynaha iyo shacbiga Somalilandba uga mahadnaqay sidii milgaha iyo sharafta lahaa ee ay ula shaqeeyeen intii uu xilkaasi hayay.